Mucaaradka oo ku dhawaaqa banaanbax ballaaran oo beri subaxnimada hore bilaabanay, waxayna sheegeen inuu socon doono banaanbaxan ilaa qof kasta uu ka helayo xuquuqdiisa oo ugu horreeyaan shacabka la barakiciyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxaa banaanbaxan kusoo beegay dhammaadka muddaxileedka Xasan Sheikh? Oo haddii dad xuquuq loo raadinayo, maxaa loogu raadi waayey ka hor dhammaadka muddaxileedkiisa? Oo meeshaas soo lagama dhex arki karo in mucaaradka ay ku dhuumanayaan dhibanayaasha shacabka ah, ayagana noqon doonaan carrituurka mucaaradka, oo shacabkaas waxay noqon doonaan, waxaa laleeyahay, carrituurka mucaaradka. Haddaba su-aashu waa, yaa badbaadinaya haddii la beegsado shacabka bermageedada ah? Oo shacabka haddii waxaa la dhaho banaanbax baa lasugu soo baxaya, xaqiina raadsinaysiin, lama qaldano. Waa mataqaana in dadka xaqooda loo soo dhiciyo, ayagana xaqooda ay soo dhacsadaan, waa wax sax ah. Laakiin yaa badbaadinaya dadka shacabka? Yaa amnigooda ka warqaba? Oo haddii xabada lagu furo ama qalqal wax boob oo ka.